Sheekhow, beesha halkaan fadhidaa waa beesha Cayr. Madaxweyne Xasan Sheekhow, beesha halkaan fadhidaa waa beesha Cayr. Waxaanan la hadlaynaa waa adiga. Wax badan madaxweyne laba gooraad ku markii madaxweynihii labada goor ku soo noqday xilkaadna ahayd, waxbaan tirsanayni yuusan walaalkiin idin eersanaanan ku aamusno xilkaadii hore. Mar labaaday nagu dhacday oo dil iyo xilka qaadis intaba laysku daray. Waxaa iga su-aala, dowladdan Cayr waxba kuma leh, dowladdaada adiga Cayr waxba kuma leh ka beel ahaan marka la yidhaahdo. Aan runta kuu sheego. Kow, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo beesha Cayr ahaa xilkaad ka qaada, qoladaad xilka ka qaadana qolo kalaad isla iyagaad ugu bedeli jirta garsoorka, dib dambe uguma aad soo celin, qolo kalaad ku maslaxda. Waxaa la dilay Caydiid oo hadal noo socdeen dadkii, wax hadala kuma aana lahayn, wax talaana kuma aana lahayn. Waxaa gurguurad iyo guluf loogu jiraa xilka Caliyare. Aan runta kuu sheego, war in adeer kaa yeeli mayno, wallahi waa diidnay, kaa yeeli mayno. Qolo kastaana liisay wadataa oo yay u wadataa. War haddaan wasiiradii kaaga harnay, oon wasiir ku-xigeenkii kaaga harnay, oon wax kasta kaaga harnay, agaasimayaal hoose inaad nooga daba timaado waa nasiib daro. War wax waa garagaranaa, bahashu waxay kaaga sanaysatay 66 guure. Anaa runta kuu sheegaa, waddadaas ma fiicne, ka leexo Xasan Shiikow, ka leexo. Wallaahi dhabihii geeli ina badanay kula qaada haddaadan hadda iska xakamayn. Ka joog, taariikhdayay kugu qormi. Wax kastaba liqnay, mana doonayno in muxuu ahaayey, mana rabno, mana aanan rabin inaan anagu Soomaaliya ama wax u bilowno ama reason ay naga dhigtaan oo la yidhahda Cayr basaasoo lahaa. War yeeli mayne, billah calaykum, war in adeerow naga jooji, naga jooji, naga jooji. Geelii indha badanay kula qaaday waddadiisii, waana 66 guura. Xasan, waa sii jeed badannahay, haddaan soo jeedanana ilaahaan ku dhaartee Soomaaliya na eedeysa. Soomaaliya yayna eedin, war Hawiyow hana eedinina, war Islaamow hana eedinina. Xasan, naga jooji, xil dambe oo nala ka qaadi karaahi ma jiro. Anaan runta kuu sheegaye, waana la eedaya haddii nala ka qaado. Runaa gudan, runaa gudan. Ha nala ka xishoodo, ha nala ka xishoodo, ha nala ka xishoodo. Adeer, qolada aada wax maslaxaysaa, dowladdu waa laabaantee ku maslax. Haddaa waxa la samaynayo lagula imaanayaa oo adigu madaxweynea tahay, madaxweynihii yaan rabnaa hadda nasiib. Madaxweynaha adigu aad ku fadhido kursiga madaxweynenimadaad ku fadhido aan rabnaa nasiib oo kale weeye. Hadde waxaan leeyahay, waryaayahan reerka halkaan fadhiyow, tii horena waan ogey, tii horena maanlay ahayd, tanina waa maarage. Dowladda Xasan Sheekh waxba kama geysaane, wixii kalood yeeli lahaydeen yeela, waana aada mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qarada weyn, kusoo dhowaada warbaahintiina SMC. Runbaa gudan, Been ma gudna ayaa la yidhi. Waaya, raggan waxay u doodayaan Cayreed kursiga Caliyare oo Nabad iyo Nolol ka tirsan. Sacadna waxay u doodeen kursigaasi guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Banaadir in loo dhiibo. Doodan dood baa ka horreysay. Xasan markii sidaa loo doortayna waxay dalbadeen Habargidir kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, waa loo diiday. Hadda Caliyare ma difaacayaan Cayr? Jacayl may u qabaan? Kulligood waxay isla goosteen inay difaacaan Mahad Salaad uu kow ka yahay. Waxaana lagu yidhi Caliyarow, qoraalka aad samaynaysa jooji, iyadoo ujeedka uu yahay Caliyare in la dilo, laakiin isagoo nool inaan kursiga Sacad aanu ku fadhiisanin. Marka ha iska joogaa la yidhi ilaa uu ka dhimanayo. Marka inay dilaan ay rabaan, markaas kadib in qof kaleoo cayra ay geystaan, Sacadna inuusan meesha kasoo ag dhowaanin. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. War abdhaydaa jira aan rabno inaan idinla wadaagno. Hadda aan idinla hadlayno baabuur ayaa ka soo gashay waddada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Baabuurtaasi waa saddex Cabdibile. Saddexdaasi Cabdibile dhammaantood dhashiikayaal iyo waxaa saaran beeke amyo, tuutihii ugu dambeeyey ee qaranka ayay wataan. Waddada straight away bay usoo mareen, mana aysan soo tahriibin, waana ururka Al-Shabaab. Hadda waxay joogaan aagga loo yaqaano Haanta Dheer iyo Saybiano ayay joogaan. Hadday soo galeen, hadday meesha taagan yihiin. Haddaysan lifeka intaan ku jira aysan ka dhaqaaqin, laba meelood bay rabaan inay offensive ku qaadaan oo loo keensaday. Meelo kalena waa laga yaabaa meeshii diyaar ah, halka loo yaqaano eraboorka Aadan Cadde way doonayaan in ay galaan, offensive ay ku sameeyaan, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo hadda la rabo in la furo, iyaduna inay galaan bay doonayaan. Horta qodobkaas isaga ah qabsada, waa kulul yahay. Hadda markaan lifeka soo galayay soo gudbeen Ex Control Afgooye ka soo gudbeen, waa lala og yahay, hay-adda sirdoonka ayaa la og. Waa saddex Cabdibile oo Shabaab awal hadduu dhuudhuuman jiray, hadda isagoo tuutaysan, weliba baabuurta ay wataan waa kuwii daraad la yidhi dowladda laga qabsaday, iyagoo tuutaysan gawaadhidooda iyo macnihii tuutahooda wata, beeke amyadooda iyo dhashiikayaasha saas u socda, ciidan dowladeed loo maleeyay soo galeen. Marka ma isku milan tahay Damuljadiid iyo Al-Shabaab? Ma shaki baa kaaga jira? Maxay ciidamada Soomaaliya dagaalka Shabaab ay hal mar u wada geli laayihiin? A isweydiinay. Ee askariga wuxuuba rajay cabsi uu qabaa, kan garabkaaga armu ku toogtaayo isleeyahay, meesha wayba qasan tahaybe. Hadday taagan yihiin Haanta Dheer oo jidka warshadaha aada iyo dhulkan ma arkaysa Xoosh iyo Saybian hadday joogaan hadda now. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya labaad, ku-xigeenka labaad, walaalkiisi waa la dilay maantay. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cumar Abshirow oo u dhashay Biyamaal Dir waa la toogtay walaalkiisi. Maxaa loo dilay Abshirow walaalkiisi oo lagu dilay aaggan Dharkenley iyo Kaawagoday? Waa loo tegey Garowe intaan la aadin baarlamaanka hala fasaxa marka la dhahay, isaga waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, Abshirowow, adigu Biyamaal baa tahay, Dir baa tahay, howlahan ka bax baa la yidhi. Waxaa dhahaya Damuljadiid dhaguhu ka furaystay. Walaalkiisaoo shacab ah markuu Garowe aaday kadib Abshirow maanta waa la dilay. Markaasaa waxaa lagu sheegayaa Al-Shabaab baa dishay. Aniga waxaan kuu caddayn karaa Al-Shabaab wax la yidhahdaa ma jiro. Al-Shabaabna haddii garab aysan haysanin Xamar wax kuma dili kadho. Damul Jadiid baa dishay ninkaasi, ha ogaadaano. Waxaa loo dilayna waa kuu sheegay. Su-aasha isweydiinta le laakiin waxaa weeye, Abshirow hadduu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya yahay, shareecada Islaamka ma qabtaa walaalkiisoo shacaba dembi walba uu geysto xataa Abshirow in walaalkiisoo shacaba loo dilo ma qabtaa? Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah dhibka uu geysto walaalkiisoo shacab ah oo shaqaba aan ku lahayn dowlad yaa bannaankaasi maraaya ma loo dili karaa? Sow sharci daro ma ahan?
In la yidhahdo Xasan Shiikhuu la dhashay, horta qabiil in la isu dilay waaba xaaraan. Marka sababta dagaalka sokeeye mar walba uu u taagan yahay iyo fitanka waa sidaasi. Haddii Xasan Sheekh madaxweyne uu yahay, walaalkiisoo shacab uu yahay, maxaa adiga walaalkiis kaa galay? Hadduu shacab yahay, maxaa loo dilayaa? Abshirow haddii uu baarlamaan ku jiro, siyaasad ku jiro, isaga maa loo tago haddii loo tegi karo? Maxaa walaalkiisoo shacaba loo dilayaa? Sow ma dhici karta marka hadhowdii Abshirow haddii walaalkiisii la dilay, hadduu ka war helo cidda dishay, hadhowdii kuwii dilay kuwa ku beel ah in meelaha lagu ugaarsado? Taasaan diidaynaa, fitanka ma fiicna. Tarabuunka waxaa lagu dilay nin booliisa oo Habar Gidir ah, da'diisu 70 ilaa iyo 80 sano lagu qiyaaso. Baabuurtuu kala celinayay isgoyska Tarabuunka. Baabuurta markay jaam noqdaan ninka kala celinayay waa ilaan meesha taraafika ma joogto, bilaashuu ku shaqaynayay. Ninkaasi nin Soomaaliyuu ahaa, Habar Gidir, nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay yaqaanuu ahaa, nin qabyaalad ka fog buu ahaa. Maanta waa la dilay. Waxaa weeye ciddii dishayna lama ogaa lagu soo dhejiyey. Yaa dilaaya? Damuljadiid. Maxay u dilaayaan? Jaamka maxaa adiga yaa ku yidhi baabuurta kala furdaami? See weye jaamkaama rabnaabe, meesha jaamka ayaanba ka faa'iidaysanaynaa weeye annagu. Qaraxa jaam marka macnihi lagu dhufto iyo markuusan jaam ahayn isma leh. Jaamka markuu yahay wax badan uu dili karaa, magaaladu way camirantahay, waa ogtihiin. Laakiin marka macnihii baabuurta ay kala ordaayaan, macnihi wax yaraa dile. Marka adiga ninkaa Habar Gidir ee booliiska ahow, yaa baabuurta kala furdaami ku yidhi adiga? Idaacada sheegaaya ma aragtay? May, idaacadaha afkaa la qabtay. Kii qarax sheegaaya xataa la xiray oo la yidhi sidaan annaga rabna u hadal, haddii kale waa maqan tahay. Qodobada waan kuu kookoobayaa. Eeraboorka Aadan Cadde maantay gaari qaraxa la rabay in la geliyo. Gaarigaasi saarif ayuu ahaa, laakiin waa uu ku fashilmay gaarigaasi inuu eeraboorka galo uu qarxiyo, waa uu ka soo laabtay. Xaqiiqo weeye. Waxaan rabnaa inaan u gudubno magaalada Baydhabo. Waxaa la keenay baabuuro aad u tiro badan, ilaa iyo dhowr boqol oo gaari oo cusub oo baakatiya la keenay. Gawaadhidaasi waxaa la saarayaa hub. Ciidamada Maylandna waxaa loo sheegay nin AK-47 wadan karaa annagu ma rabno inaan aragno. Hubka waa inaad daadisaan. 10 sano, 15 sano wixii ka horreeyay hub ah aad haysateen waa daadinaysaan baa la yidhi. Hub aan doorbin lahayn, samshuutar iyo hubka casriga luubaanta Turkiga waxaan ahayn ma wadan kartaan. Hubkaasi waa laga daadinayaa, hub casriga loo wada dhiibaya. Baabuurtaasna technikada marka lagu rakibo waxaa la rabaa degmo walba in loo qaybiyo. Afgooye ha dhihin, Marka ha dhihin, Baraawo ha dhihin, Ufurow ha dhihin, Qansax Dheere ha dhihin, Ceelbert ha dhihin, Tiyeglow hadda aan la qaban ha dhihin. Degmooyinka Mayland oo dhan waa loo kala qoondeeyey, waa baabuur dowladeed. Xaggey ka yimaadeen? Aniga inaan kuu sheego xaq uma lihi. Inaan sheego meeshay ka yimaadeen baabuurtaasi macnihi macno buuran ma samaynayso. Waxaan rabnaa inaan fiirino ninkii Habar Gidir ee lagu dilay tarabuunka maantay ee booliiska ahaa, Soomaaliga nadiifka ahaa oo macnihii qabyaaladda ka fogaa, ummadda u shaqaynayay, qaranka ahaa. Waxaa la odhan jiray Jerry, dadkao dhan way yaqaanaan. Maanta waa la tabay, aad iyo aad baana loogu ooyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xanuunsanaya Masar ayuu aaday, wuxuuna doonayaa baa la yidhi Eritrea iyo Washington inuu aado. Muxuu Eritrea u aadaya? Muxuu Washington u aadaya? Muxuuna Masar hadda ka doonay? Masar caafimaaduu ka doontay. Caafimaadkiisana wuxuu kaga faa'iidaysanayaa inuu la kulmo madax intuu tuugsan karo. Abi Axmed waad u jeedeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la socda dhakhaatiir baa la socota oo kamarada aanay qabanin. Waxaa la socda dhakhtar Suudani ah, hadda lama inkiri karo wax xaqiiqaa waay, iyo laba dhakhtar oo Suuriyaan ah, iyo gabadha uu dhalay oo iyaduna ma arkaysa macnihi dhakhtarad ah ayaa la socda oo mar walba dawo ka daba wada. Xaalad caafimaadna wuu u tegay shirkii cimiladana macnihii ilaan madaxda oo isugu imaanaysaa inuu ka faa'iidaysto. Eritrea muxuu u aadayaa marka? Muxuu horta Abiy kala hadlay? Abi wuxuu kala hadlay uu leeyahay, walaalow deked anaa ku siinaaya, Lafta Gareen iyo maamulkan macnihii aada igu soo waday taageeradooda iga jooji, waxa aad rabtid anaa kuu samaynayo. Abi Axmedow, abkaa magan TPLF hadday meesha ka baxday, anigu waa toobad keenay. Dekadda isiinaysaa waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi dekadda Abgaalaan ku siinaa, ilaan dekadda Raxaweynaan ku siinaa ma dhihi kara, ma og tahay, Baraawe iyo Marka iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi dekadaydii beesha aan ka dhashay Abgaal dekadaha aan leenahay hadday noqoto Ceelmacaan iyo Cadalle, dekadahaasaan ku siinayaa buu yidhi. Ilaan ma dhihi kartan Hobyaan ku siinayaa, Hobyo Qoorqooraa taagan, Garacad see weeye ayaa taagan. Marka Abi Axmed wuxuu ku yidhi, anigu waan ogahay, ma arkayse macnihii inaadan ballan lahayn. Abi ma og tahay nin warwareegta maahan. Sidoo kalena wuxuu yidhi, dekadaha aad aniga isiinaysid beeshaada xataa ma ogolaanaysaa? Ilaan Abgaal ma ogolaanayo Xasan Sheikh inuu yidhaahdo Soomaali oo dhan waa soo dhaafay, adinka dekadihiini keliya ayaan Etoobiyaan siiyey, laga akhrisan maayo. Abi marka wuu og yahay, wuu ku qosqoslay, waana laga dhaqaaqay. Eritrea wuxuu ugu socdaa ciidamadii Eritrea ku maqnaa oo waalidiinta hadda ay ku dhegan yihiin ayuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu gato ciidamadii. Marka uu farsameeyo ciidamadii toos in loogu keeno khatar buu u arkay Soomaan. Hadda wuxuu rabaa lacag inuu siiyo Eritrea, markaas kadib Imaaraadka lagu wareejiyo, in la yidhaahdo Imaaraadka markay geeyaan meesha loo yaqaano Yemen, markaas kadib ciidamadii iyagoo lasoo bedelay, maadaama mushaarkooda Imaaraadka gacanta uu ku qabanayo, inta maraakiib iyo diyaarado lasoo saaro ama diyaarado u badi saldhig Imaaraad uu ku leeyahay Xamar la keeno iyagoo bedelan oo Al-Shabaab oo kale u shaqaynaya, in ma arkaysa macnihii sidaasi gacanta uu ku dhigo oo Xamar looga soo dejiyo, maadaama ciidamadii deg dega uu rabay inuu tababarto waqtiga uu ku dhacay, qaarna ay dhammaadeen, qaarna ma arkaysa Masar iyo Imaaraadka isku dagaaleen habeen hore Nacnaca wixii ka dhacay waad ogtiin xeradaasi. Marka madaxweynaha Soomaaliya Eritrea saasuu ugu socdaa. Washington haddii waa aadaa lagu dhahana tuugsiu u socdaa, hala ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, TPLF meeshaan ma joogto, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Sheekadiisu waa sidaas. Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Harti Abgaal Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, habeen hore wuxuu ka badbaaday iskuday dil. Ka horna waxaa loo diray Cali Guduud masaajidka, macnihii waa isaga iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga in meeshaasi lagu soo qaarajiyo. Waa tii qarax macnihii meeshaasi uu ka dhacay, aysan ku waxyeeloobin iyagu ama aysan la kulmin. Habeenkii xerada Nacnac la qarxinaayey oo askarta badan ay ku dhammaanaysay, ilaa hadda idaacadaha loo diidan yahay, dhaawacyada waalidiintooda loo diidan inay arkaan. Horta Masar iyo Imaaraada isku dagaalay ciidamadaasi. Iyadoo dagaalkaas uu taagan yahay, Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo galay habeennimo ciidamadii oo meesha dhooban. Wuu u qudbadeeyey, wuxuu ku yidhi, nimay u dhegaysta, anoo taliyihii ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ah, meesha la idiin qaadaayo aan ogeyn, xaaladiina aan ka warqabin, cid aniga wax ii sheegtay aan jirin, ha yeelina, iska diida, yaan la idin qaadin. Saasuu ugu khudbadeeyey. Khudbadaasi markuu sidaa u dhameeyey, Odowaa Yuusuf Raage uu meesha ka soo baxay, 15 daqiiqaa u dhaxaysay ninkii baabuurka lagu macnihii lagu soo geliyey ee jaakadda ismiidaaminta watay. Odowaa iyo ciidamadaba in la isla laayaa la rabay. Xitaa haddii Odowaa uu dhaawacmo, dhaawiciisi baabuur kalaa loo dhigay. Baabuurka la dhigay Xalana agtiisii checkpointiga Odowaayaa loogu talagalay. Haddii dhaawac uu soo gaaro xataa waddadaasi taliyaha lala cararo oo macnihii cisbitaalka inta la leeyahay Xalano, Xalana in meesha lagu dilo. Horta Odowaa Yuusuf Raage 15 minute ayuu ku badbaaday. Rabbiga awoodda leh ayaa wax badbaadiya, laakiin Odowaa Yuusuf Raage wuu og yahay, idaacad sheegtana male. Xataa dadkaasi dadkii meesha ku dhintay lama sheego, waalidiinta guryahooda ay ku oynayaan, dhaawaca lama arki karaa la yidhi cisbitaalka xoogga, xataa dhaawacyada cunto fiican lama siinaayo, cid daryeelaysa male. Odowaa dilkaasuu ka badbaaday ninkii Hartay Abgaal. Waay, madaxtooyada Villa Soomaaliya waa kuusoo kookoobaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay 2dii iyo daqiiqada markay ahayd saacadda goorsheegtada Geeska Afrika waxaa la geliyey sahankii ugu horreeyey ee ururka Al-Shabaab. Si farsamaysanaa loo geliyey. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu dhoofay baa sidaa loo geliyey, iridda dambaa laga soo geliyey ee madaxtooyada. Ilaan villada way qaybsan tahay, Aadan Madoobe qaybtiisa uu xidhay, qaybta kalena waxaa weeye raggaasaa maamusha Damuljadiid. Macnihii afar waa hubaa ilaa iyo shan waay tirada raggaasi. Madaxtooyada sahan ahaan baa loo geliyey. Qoryo ma wataan, baskoolada ma wataan, waa macnihii dad jeega u jaran tahay oo kale ayaa loo geliyey, aan laga fahmaynin dadka caadigaa meesha jooga. Mahad Salaad baa ka shaqeeyey iyo tiimkiisi iyo amiirada bannaanka jooga. Waxaana arrinta ay tahay in gudaha jaakadaha isqarxinta ah iyo qaraxyo waaweyn lagula diyaariyo. Marka madaxtooyada Al-Shabaab, macnihii baarlamaanka la furo, madaxtooyada marka ay Al-Shabaab qorshaysato in ay gasho, in ay iyagu gudaha ka bilaabaan, markaas kadib Madax waxay dili karaan ay dilaan, kuwaana ma arkayse macnihii albaabka loo fududeeyo ay gudaha u galaan, calankii sidaa loogu taago oo la yidhahdo Soomaaliya waxaa qabsaday xaruntii madaxtooyada Al-Shabaab, dalka adduunyadayna soo gaara, chapter 7-na geliya. Waxaa weeye, ma arkayse, Soomaaliya waxay u baahan tahay baarlamaan hadda shira uma baahna, waxay u baahan tahay in nimankan lala dagaalamo, madaxtooyada laga saaro, baarlamaanka shirkiisi inuu saa ku baaqdo, iyo dilka hadda Abshirow walaalkiisi iyo waxaanoo dhan way isku xiran yihiin cabsigelinta. Marka ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ani ma ogi, Ilaahay baa iga og. Madaxtooyada hareeraheedana amiirada Al-Shabaabaa dhooban oo geel loogu qalay oo buuxa, iyagoo hubaysan, hubkooda hadda way la soo galeen, cabdibilayaasha way soo bilowdeen. Waxaa weeye waxaasoo dhan waa wax isku xidhan. Cabdibilayaashan iyo kuwo kale oo soo socdana ilaa iyo mishin uu dhaqaaqaayo guryahay galayaan, waa lagu biilayaa, way cuntaynayaan. Maalinta howlgal uu bilowdo markaasaa loo baahan yahay ciidamadaasi soo gelaya Al-Shabaab iyo qaraxyadaasi. Marka maantaan soo galay, waxaan ku dhahay Villa Soomaaliya sahanka culimada lugaysa ja already way galeen. Xalay 2dii marka la gaaray kadib ayaa la geliyey villada, hadday ku jiraan, laakiin ma wataan qoryo iyo bastoolado, waa sahan, indha indhayn, sidii hadhowdii macnihii offensive markay samaynayaan oo hawl ay bilaabayaan inay sii indha indheeyaan. Mahad Salaad ayaana ku hogtay iyo Damujidiid, iyagaa isla og qodobkan, ama beenso ama ha beensanin, annaga xaqiiqadaan haynaa. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya waan ku soo noqon doonaa. Halka loo yaqaano Qaayib maantay waa lagu dhammaaday, ama been ha la idiin sheego ama run ha la idiin sheego, dagaal baa meeshaasi ka dhacay. Al-Shabaab qabiilka Duduble u badan yahay, xoogoo yar Murusade ay ku jiraan, iyo meeshaasi waxaa isku helay qabiilka Habargidir, khaasatan Sacad loo yaqaano. Sacad maantay waa la khiyaanay, waana la baabi'iyey, idaacadaha way qarinayaan, aad baa loo gumaaday Sacad. Waxaana macnihii khiyaanay Damujidiid baa khiyaantay. Damujidiid waxay u direen gobollada dhexe dad Shabaab la dagaalamaya ayay direen, si iyagoo qorshooda uu yahay Qoorqoor loo dilo ama ceego loogu taago. Sacad maxaa lagu sameeyey? Ninka la leeyahay Saabir Shuuriye oo ma arkayse u dhashay macnihii Saleebaan, Saleebaan caawa waan fiirin doonaa cidda ku matashay ee lafihiisa dib aan. Ninka la leeyahay Saabir Shuuriye oo aan rajaynayo inuu yahay qolyahan reer Xirsi la leeyahay oo Damuljadiid ah, iyo Alcadaala oo isaguna Dashamo ah oo Abokar ah, ayaa macnihii qorshahan watay. Xasan Jaamici bay direen oo isaguna reer Faarax Rooble ah macnihii, laakiin Qoorqoor nafsadiisa tactiig buu dheelayaa. Maxay sameeyeen marka? Waxaa la yidhi horta taliyihii NISA ee joogay Galmudug ayaa la yidhi waxaa macnihii loo magacaabaya Muqdisho booskii Farxaan Qaroole oo isku jufay ahayeen Gaabane. Ninkii marka lasoo qaaday, nin Cayr baa booskiisii lagu bedelay. Fiiriyaa shaxda sirdoon Cayr ninka la yidhahdo. Marka Qoorqoor wuxuu yidhi, oo maanaa i dili rabtaan? Macnihi ninkan taliyaha sirdoonka Cayr aad ii keenteen, aniga in la idila maa rabtaan? Ma shaqaynaysuu yidhi. Ha howlgalkaana inaad idinku maaraysaan caqli maahan, anigaa stateka waa inuu hogaamiyaa shaqada dagaalka. Qoorqoor sidaa inuu ila wareegu damcay, wuxuu yidhi taliyaha haddii la iga qaaday taliyihii sirdoonka Cayr haddaad ka dhigteen, taliyaha qaybta 21aad ninkii Mareexaan joogay markii horena ninka Sacad laga dilay Qoojo Dagaari, waa in anin la ii dhiibaa. Markaas Xasan Jaamici saasuu ku tegay. Xasan Jaamici laakiin nimankan way afuufeen, way uumiyeen, isku tiim waaye Damujidiid. Laakiin Qoorqoor wuxuu isku dayayaa inuu la wareego hogaaminta dagaalka ilaa iyo hadda, laakiin dagaal baa lagula jiraa. Rag baa raba in ay Qoorqoor fashiliyaan, ay ma arkaysa macnihi ceebta dusha ka saaraan. Marka nimankan waxay dhaheen, waxay ku yidhaahdeen nimanka la yidhahdo Sacad, Sacadow, waxay ogaayeen Sacad iyo Saleebaan qaybtan Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid iyo wadahadalkooday ogaadeen in macnihi waxay raadinayaan Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor iyo waxay raadinayaan annagu Sacad iyo Saleebaan haddaana isku bah baa nahay, macnihii aan isku dhinac noqono camal oo Shabaabkana aan la wada daga tiyay ogaayeen si ay uga faa'iidaystaan. Marka kuwo kaloo Saleebaana ku jiro Damuljadiida, Saabir Shuuriye iyo ma ogtahay meeshay joogaan, Alcadaala hadda meelahanu joogaan, way isku xiran yihiin, telefon waaye. Maxay sameeyeen marka?
Waxay dhaheen Sacadow soo dhaqaaqa, annagana waa soo dhaqaaqaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabaan ku dhufanaynaa maanta. Xaggee wey? Qayb Koonfur Galbeed ayay 45 kilomitr ilaa iyo 50 kilomitr ay u jirtaa Baxdo, soo maahan? Macnihi meesha la yidhaahdo Qaayibna waxaa deris ku ah Saleebaan meesha ugu dambaysa iyo Duduble. Duduble iyo Mursadona waa macnihi isku deegaan markaa fiirisid. Sacadkii way soo dhaqaaqeen marka technikadooda iyagoo soo socda kilkilmaaya ay soo galeen nimankii. Marka macnihii Saleebaan ee Damuljadiid maba soo dhaqaaqinba. Xasan Jaamicina ma arkaysa, maba ku jirinba waxaan oo dhan. Macnihii shir bayba ku jireen maanta saan u malaynayo. Sacadka sidiisaba horta macnihi waa dagaalyahano, laakiin wuxuu dagaalyahan ku yahay hubka waaweyn tuurtuuristiisii marka hore babababababacbado inuu furo. Laakiin nimankan Duduble ah waxaa weeye waa niman dhib badan dagaalka, macnihii gorilaha iyo khataray ku yihiin. Hadda ka horna Sacadka macnihii laba suugaaba lagaga furtay caagga Mareer Gur, waad ogtihiin. Maxay sameeyeen marka? Sacadkii way soo galeen meeshay gurmadkii ay ka sugaayeen Damuljadiid yaa nisadii oo garabka Mahad Salaad iyo Shabaab oo wada jira way u midoobeen. Dhagtaa dhiigga loo daray Sacad, sidii dhag loo lahaa, dhag loo lahaa. Gawaadhida qaar iyagoo nool nool iyo dadkooda waa laga qabsaday, murtadiin waayaa la leeyahy. Bal fiiriya, qaarna waa la gubay, qaarna way ka carareen. Ilaa iyo markay ugu yar tahay sagaal gaari ayaan rajaynayaa, ilaa iyo sagaal gaari markay ugu yar tahay Sacad maanta wuu ku gacan galay. Waxaad dareemi kartaa marka baraha bulshada hadda Shabaabaa la laayay in lagu leeyahay. Beenta intaasi la eg ummadda Soomaaliyeed in loo sheegana waa diidanna. Fiiri ah khiyaanada Sacad lagu sameeyey, bal fiiri ah khiyaanada. Markaas hadda waxaa soo baxday Saleebaan iyo Sacad awalba cuqdaday isu qabeen, sidaasay raadinayeen Damujadiid. Ciidankii Cayrna si macnihii aysan garab u siinin, Qoorqoor uusan u duufsanin, Beledweynaaba loo soo diray. Waxay leeyihin Xawaadlaan u gurmanayna, Mahad Salaadaa ka shaqeeyey. Goormeebaa Xawaadle, goormeebaa Cayr Xawaadle u gurmanaya? Waa tii Maxaas iyo Matabaangaroor isku haysteen. Marka dagaalkii meeshaasi ka dhacayna natiij macnihii sidaasu u dhacay. Waa laydin marin habaabinayaa, meesha waa lagu go'ay, waa lagu baaba'ay. Nimanka la leeyahay Sacad ayaa la khiyaanay maanta. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Soomaaliya. Dad baa su-aal soo celceliyey: war madaxweynaha wuu jiran yahay, istaaguu ka dhacay baad leedahay, haddana ma arkay safaruu ku jiraa, shiraruu ku jiraa, say ku suuroobaysaa? Su-aalo badan waa kugu celinayaa. Qofka isagoo hadda dhacay buu daqiiqada kadib socon karaa. Qalliinka fudud hadda markaa geshid adduunka waa socon kartaa. Haweeneyda ilma lagu qalay maalin iyo laba kadib musqusheeda way aadi kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Xataa gurigeeday tegi kartaa 3 beri kadib, way dhacdaa. Laakiin macnihii sideebaa qofkan wuu xanuunsan yahay haddana u socon karaa? Adiga xaasidaa tahay, qofka isagoo xanuunsadu dhici karaa. Madaxweynaha buradaasi ku taalla marka laga reebo, xanuun wuxuu qabaa la yidhaahdo brain aneurysm. Bal haddaad wax barateen, dhakhaatiir qaarkiina way idinku jiraane, walaalayaal soo raadiya brain aneurysmkan muxuu yahay. Brain aneurysm haddii aan macnihii aan icraab sameeyo ama aan fasiro, Ingiriisiga wuxuu leeyahay brain aneurysm wuxuu leeyahay can occur in any blood vessel which supplies the brain. Waa xanuun, dhakhaatiirta weydiiya, waa xanuun labalabo wata, waa xanuun macnihii qoor taagan wata, waa xanuun macnihii dhiigga waxyar sii sayrinaya xididada oo macnihii maskaxda dhiig yar ku furaaya, waa xanuun stresska ama shaqada badan aan u adkaysan karin. Marka wax yar macnihii maskaxda ay buuqdo, waa xanuun xididada dhiigga intay sii daayaan, markaas kadib qofka uu dhacayo, uu miir daboolmaayo, uu miir daboolmaayo. Waa xanuun isha ama midig ha kaa gasho ama bidix ha kaa galo, macnihii isha ku-aadkeeda macnihii guduudinaya, isha guduud macnihii ka dhigaya. Haddaan sawir ku tuso brain aneurysm, macnihii sawiraan ku tusi karaa, waa fahmi kartaa. Macnihii haddii Google-ka aad geshidna waad arkaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya horta xanuunkaasuu qabaa oo hadda u fiirsada, shirka markuu ku jiro xataa wuu labalaboodaa, Ilaahay ha caafiyo. Macnihii wuu labalaboodaa, ma fadhin karo, musqushuu ku cararaa. Macnihii brain aneurysm waay. Xanuun kale oo ma arkayse noocaasi ah intaasi astaan kulan siinaya ma jiro adduunka. Xanuun walba waxaa weeye wuxuu leeyahay astaan gaaruu leeyahay.
Waa ku tusaya brain aneurysmka, waa sidaan, sidaanaa lagu yaqaanaa. Brain aneurysmka waa sidaa: isha midig uu kaa geli karaa, bidix uu kaa geli karaa. Dhanka uu ku aadan yahay isha waxaa weeye way guduudanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya ishiisi mid ka mid a fiiriya. Waaya, waa kan. Macnihii marka aad dhaqaatiirta aad raadisid, brain aneurysm cudurka la yidhaahdo waa sidaasi. Macnihii madaxa xitaa rifrif uu u yeeli, macnihii isha uu ku aadan yahay xididkaasi dhiigga furaaya waxaa weeye, ma arkaysa, way guduudanaysaa. Ama madow noqo ama waxaad noqotaa, ma arkaysa, caddaan noqo, aday ku taalla. Laakiin midabkaad ahaatidba isha dhinaca macnihii aneurysmka uu ku aadan yahay sidaa waa. Marka madaxweynaha Soomaaliya brain aneurysm ayuu qabaa. Brain aneurysmkana labalabuu leeyahay, waana lala kufaa, waana macnihi waa labalab buu leeyahay, qoor taagan buu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya mararka qaar fiiriya kamarada markuu fadhiyo shareegaa loogu qabtaa marka uu macnihii cudurkaas ku kacsan yahay. Marka Villa Soomaaliya markuu joogo ma xamili karo. Sababta uu socodkan tirada badan u samaynayana waxaa weeye, siyaasadda marka laga reebo buuqiyaa ka badanaya. Maantao dhan waa loo soo geli, howlaha loo keeni. Bixitaankan uu baxaayo aad u jeedaan nafis uu arkaa. Ninkiina hal bil ka badan ma maqnaan karo. Ee dastuurka wuxuu qabaa madaxweynaha hal bil hadduu maqnaado in la ridaayo, inuusan madaxweyne ahayn, dastuurkiyaa qaba. Marka toosna uma nasan karo. Soomaaliya gudaheed hadduu joogana macnihi marna ma nasan karo. Galmudugaa taagan, Puntlandaa taagan, Somaliland waxeeda ay rabtaa taagan, oo waxaa weeye Axmed Madoobaa taagan, oo Maylandaa taagan, oo macnihii qabiilaa taagan, oo Habar Gidir baa qaylinaysa, oo Abgaal baa qaylinaya, oo Murusadaa dhinaca ka qaylinaya, oo xaadkii hoteelka lagu dili gaaray baa isaga qaylinaya, Taliya Shub baa taagan, waxaa taagan Aadan Madoobaa taagan, Abshirow waa taagan, Sacdiyaa taagan, Siciid Cabdullaahi Deni baa taagan. Hadda ma fahmaysaa? Ilmo Maxamed Raxweynaa taagan, Abi baa taagan, Uhuru Kenyataa taagan, Isaias Afwerkiyaa taagan, ilmo Samaalaa taagan, inta Yuhuud baa taagan, inta Masar baa taagan, inta Imaaraad baa taagan, inta Turki baa taagan, inta Maraykan baa taagan, inta Yaazol baa taagan. Dhibaata haysata, marka ma nasan karo. Marka brain marka laga reebo, macnihii baashaasi burada macnihii grade 4 ka gaadhay marka laga reebo, brain aneurysm uu qabaa, waa la xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya. Marka ninkii nin fadhin kara maahan, shir kuma daahi karo, labalabaa qabanaysa. Stress hadduu ku batana wax yar xididadii waxay sii daynayaan dhiig yaray sii daynayaan maskaxda, markaas kadib wuu miir daboolmaya. That's why dhakhaatiirta ay u daba joogto. Dhakhtar Suudani ah iyo laba dhakhtar oo loo yaqaano Suuriyaan ayaa daba jooga iyo gabadhiisoo dhakhtara. Taasaana diidaysa in xataa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha madaxtooyada ah aanu raacin. Hadda isagoo raacaya ma aragteen? Always waa la ilaalinaya hadda, laakiin kamarada waa laga qariyaa. Qodobkaasi waan ka gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo Saleebaan baan ku rafan doonaa, laakiin Saleebaan intaanan aadin, warbixinta aan dhiibayay Qaali Guhaad Xawaadle inay tahay aan isku raacnay. Ehelka sida iigu qoraayeen halmaan hadal kuma jiro, meel baan qaladnay. Qaali Guhaad inay tahay Cabdi Yuusuf maya. Gabadha Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed ayaa ah Cabdi Yuusuf, dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, sida ehelka ay noo sheegeen. Laakiin Qaali Guhaad waxaa weeye waa Xawaadle, waxaa weeye waa Diga Samatalis, waxaa weeye Yebar waay. Intaasi waan isla fahmnay. Aabbaheed, walaalaheed Yebar Dige hadday tahay Qaali Guhaad, Dige Samatalis ay tahay, walaalaheed dad sharaf loo caan oo la yaqaano waayo. Shiine Guhaad Ingiriiskuu ku nool yahay hadda. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa tababaraha gabdhihii xere Inji ayuu ahaa basketballka Soomaaliya, nin sharaf ku leh waa Soomaaliya. Xuseen Guhaad waxaa weeye waaxda xisaab xil male ayuu ka shaqayn jiray dowladda Siyaad Barre, sharaf uu leeyahay. Wiil kale oo waxaa jiray duuliyo sare uu ahaa oo ciidamadii cirka Soomaaliya ka tirsanaa, diyaarad ay kula burburtay dalkeena Soomaaliya, magaciisa uu iga maqan yahay. Dadkaasi sharaftaa la dhashay gabadhan, laakiin iyadu waa jiilkii dambe ee hadda soo kacay qabtaan waa yahay. Oday Tahliil dhakhtar waayo, kuliyaddii medicines ayuu ka baxay Soomaaliya, wuxuu dhakhtar ka ahaa cusbitalka Beledweyne. Hadda oday Tahliil isagoo xanuunsan wuxuu joogaa Ingiriiska, waa la afjikay, ma hadli karo. Sidoo kale wuxuu la shaqayn jiray Doctor Majiste oo Gaal Jecel ahaa, ayay cisbitaal ka wada shaqayn jireen oo caan ah. Waxay wada shaqayn jireen Doctor Xalane oo isaguna ah Xawaadle, welibana Xawaadle uu ka yahay, ma arkayse, Agoon Siciid Ciroole Bidaar Axmed. Marka horta, ma arkayse, inta aan khaladnay Intii yarayd ee aan ku sheegnay inay Cabdi Yuusuf tahay, hooyada Ikraan Tahliila Cabdi Yuusufa ee dhimatay, Allah u naxariiste. Laakiin Qaali Guhaad waa yabar dige, waa dige macnihii samatalis weeye. Waaya, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Saleebaan. Horta Saleebaankan maantay qaarna Damuljadiid la shaqaysta, qaarna ma arkaysa Qoorqoor, macnihii dagaalkan tirada badan yaalla siday isu xigaan ayaan fiirinaynaa. Saleebaan waa labo, waxaa la yidhahdaa Dashame iyo Faraxaa la yidhahdaa. Inaan baranno waayo dadka, ma og tahay? Dashame iyo Faraxaa la yidhahdaa. Faraxu macnihii wuxuu u kala baxaa laba laf, Dashamahana wuxuu u kala baxaa laba laf. Dashamaan ku hormaraynaa. Dashame wuxuu usii qaybsamaa laf la yidhaahdo hoose Abokor iyo laf la yidhaahdo Gaabane. Laftan Abokor la leeyahay waxaa ka soo baxaa Odowaa, Odowaad tali, macnihi ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo hadda xildhibaanka ah, iyo nin kale Alcadaala. Alcadaala kursiga markuu raadsaday Macaroni, ra-iisul wasaare Waarikow ama Macaroni uu la raadiyey ama Maxamed Xuseen Rooble, waa tii macnihii uu heli waayey in adeerkiisii ninka isku kursiga yihiin Obokor. Obokor laftaas keliya waaye, macnihii waxay ka tirsan tahay, ma arkaysa, macnihii qolyahan la leeyahay Dashame. Dashamaha marka laba usii qaybsamaayaan ku dhahay, waa Obokor, Obokor Alcadaala iyo waxaa wada ah ninka la yidhahdo, ma arkayse, Odowaa. Odowaa hadda waa xildhibaan, ninkan xildhibaan maan Cadaala wuu waayey. Nimanka kalena waxaa la yidhahdaa Gaabane. Marka gaabanaha tira badan, gaabanaha ilaa iyo lix lafood ayaa lagu qiimeeya. Waxaa weeye reer Faarax Rooble, reer Ugaas, waxaa weeye reer Cigalle, way badan yihiin. Reer Faarax Rooble waxaa ka dhashay ninka la yidhahdo Xasan Jaamici, waxaa ka dhashay senatorka Nabad iyo Nolol oo hadda la shaqaysta Qoorqoor oo la yidhaahdo Siciid Siyaad. Waxaa ka dhashay Xasan Jaamici, taliyaha qeybta 21aad Faarax Rooble, taliya Farxaan Qaroole, ninkan Muumin la leeyahay hadda, ma arkayse, taliyihii Nise ahaa oo hadda loo dhiibay booskii Farxaan Qaroole oo Xasan Sheekh marka hore waardiye u ahaa, macnihii waa Faarax Rooble. Lixdan marka oo ma arkayse reer Gaabane waa lix, waa reer Gaabane ayaa lahaa, reer Faarax Rooble, reer Ugaas, reer Cigalle, adiga lix waay. Waxaan ku baray marka yaa ka soo baxa reer Faarax Rooble, waad ogaatay: Senator Siciid Siyaad oo Nabad iyo Nolol ah, Xasan Jaamici oo Nabad iyo Nolol ah. Faarax Rooble marka laga yimaado, Gaabana ilan wuu qaybsamaa, raggaan saasay u qaybsamaan. Farxaan Qaroole iyo mid kale oo USC dii ku jiri jiray oo hadda maqan oo aan u malaynayo in la yidhahdo Duulana miya, I don't know. Adiga reer Faarax Rooble ayaa waxaa ugu badan reer Gaabane. Waxaan u noqonaynaa marka Faraxaan u noqonaynaa. Faraxa wuxuu u qaybsamaa isagana labo: reer Haysow iyo waxaa la yidhahdaa reer Maxamed Cabdi. Reer Heesow waa saddex. Saddexda maxay kala yihiin marka? Reer Heesow, reer Xirsi, reer Warsame iyo Bah Abgaal. Reer Warfaa waxaan dhihi lahaa, reer Warfaa, Bah Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo reer Xirsi. Saabir Shuuriye marka waa reer Xirsi, waa isaga, waa Farax, waa reer Xirsi. Saabir Shuuriyaha Nabad iyo Nolol ah kasoo horjeeda nin kale Qoorqoor, waxaa weeye reer Xirsi waay. Reer Warfaagana culimadii Saleebaan waay. Saleebaan hadday culimo leedahay, culimadoodoo dhan reer Warfaa waay, culimada waay fadwada soo saarta looga dambeeya diinta Islaamka, reer Warfaa bay ka soo baxaan. Bah Abgaal baa jirta sidoo kale, ma arkaysee, macnihii reer Xirsi. Reer Xirsi waa Saabir Shuuriye. Qolyahan la leeyahay Maxamed Cabdi iyaguna saddex waaye. Saddexda waxay kala yihiin reer Muuse, reer Warsame iyo, ma arkayse, reer Caraaye. Reer Caraaye siyaasadda uma fara dhuudhuubna. Reer macnihii Warsame, Xaaji Yuusuf ayaa ka soo baxay oo diinta isagana laga bartay oo nimankan ay kasii barteen reer Warfaa. Reer Muusena waxaa weeye waa birlabtii hoggaanka waaye, waa Sigane ninkii la dhihi jiray oo deganaa meeshaan la yidhaahdo, ma arkayse, shir kale Bijale miya, waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, aagana Carwi Ciidka iyo markaad ka tagtid oo hogaamiye kooxeedkii ugu caansanaa Saleebaan ahaa. Waxaa ka dhashay Qoorqoor, isaguna waa reer Muuse. Saadaq John baa hadda ku matalaya kursigaasi, waa reer Muuse. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkayse, Saleebaanku waa macnihii intaasu u kala baxaa.
Waa Dashame iyo Farax, Dashame oo Obokar iyo u qaybsama Gaabane. Obokar laf gooni u taagan waaye oo macnihi aan sii farcamin, laakiin qolyaha Gaabane way badan yihiin, reer Faarax Rooble, reer Ugaas, reer Cigale, dhadhadhadhadha, saas waaye. Qolyahan la leeyahay, ma arkayse, reer macnihii Farax ama macnihii Farax waxay u qaybsamaan iyaguna reer Maxamed Cabdi iyo reer Heesow. Heesow waa Warfaa iyo qolyaha la yidhaahdo Xirsi iyo qolyaha la yidhaahdo waa Xirsi, waa reer Xirsi, waa reer Warfaa iyo Bah Abgaal waay. Qolyahan kalena macnihii reer Maxamed Cabdi waa reer Muuse, waa Qoorqoor iyo Saadiq John isku qaanad waaye, iyo Sigane iyo waxaa isku Cabdiqaadir Hebel Cumar nin la dhihi jiray yaa jira, isagana ma arkayse macnihii soo gelaya qaanadan, ma arkayse macnihii qaanadan wuxuu soo gelayaa, waxaan rajaynayaa Abshir Bukhaari reer Warsamo waayo, Cabdiqaadir Cali Cumarna macnihii tiimkaasuu soo gelaya. Marka Saleebaanku waa sidaasi. Haddana sidaas ay tahay, hadda ninka la yidhaahdo Xasan Jaamici Damujidiid iyadoo ay diratay, hadda wuxuu rabaa inuu sasabto ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Qoorqoor, uu yidhaahdo heedhe, war heedhe, annagaa weerarna lagu yahay. Cabdi Qaybdiidna wuxuu rabaa Sacad iyo Saleebaan inuu isku xiro, uu yidhahdo annagu isku bah baa nahay Sacad iyo Saleebaan, si kastoo aan isu dilnay kursigaan aan xajisano, iyadoo geesta kale qolyo kale oo Saleebaan ah iyo Cayr oo qolyahan Cayrka Mahad Salaadii ay ka faa'iidaysanayaan oo Sacadkii iyo Saleebaankii ay dhimbil dhex dhigayaan si ay u baaba'aan. Marka walaalayaal, ma arkayse, war intaasaan ku siiyey. Sacad maanta waa uu baaba'ay, sida runtaa waa la khayaanay. Nin baa liveka macnihi iga soo wacay. Walaal, live aan ku jira, ma waxaa rabtay inaa hadashid? Live aan ku jiraa. Hallo, live aan ku jiraa. Liveka maa ka hadli rabtay? Waa yahay, liveka haddaadan rabin adhowdii aan kusoo wacaya. Marka isku soo wada dub, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagana Ceel Berduu ka degay, isla markaana macnihii hawlihii Shabaab baxaabaxaytooda ayuu ma arkayse u socdaa, iyadoo ma arkayse aan idiin sheegnay daraad, waxaan idin dhahnay ninka la yidhaahdo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah, war ninkaasi isagoo bilaashaati ayuu doonayaa inuu Eelaay tugsado. Hadda Eelaay waa boqortooyo, sidii aan sheegnay ma noqotay? Kani ma yahay Fiqi isagoo macnihii gurigii Eelaayda intuu tegay ee boqortooyada ahayd uu tuugsanayo isagoo bilaashaati ah? Ma been baan sheegaynaa? Ma yahay ninkan Fiqi isagoo miskiin ah, ninkii shalay rabay Baydhabo inuu ku duulo, systemka inuu burburiyo, macnihii uu dhahayay macnihii maamul wanaagga deegaanka, degmooyinka habayntooda, dhadhadhadhadhadha, ninka meesha uu la fadhiyo soo wiilka Eelayga ah, boqortooyada ah, u dhashay Mayland, ninkii Sacad ahaa soo Raxweyn ma tuugsanayo maanta? Eelay soo ma tuugsanayo? Maxaad ii sheegtay? Marka adduunku waxaa weeye 2022-kii baa dhammaanaysa, 2021-ka, laakiin waxaan aad uga xumahay maantay nin Habar Gidir ah oo Soomaali ah oo macnihii ummadda Soomaaliyeed u adeegayay in ma arkayse Mahad Salaad iyo Damuljadiid ay dilaan, ay u dilaan. Maxaa magaalada kale jaamkeeda tarabuunka aad u dilaysaa, aad u kala celinaysaa baabuurta si qaraxyo aan u fushanno, dad aan u baabi'ino? Siyaasadda meeshaasay maraysaa. Abshirow walaalkiisi waa la dilay, waxaana loo dilay waryaa sheekadan ka bax, Habar Gidir baa wacday. Waxaa lagu yidhi Habar Gidir Damuljadiidteedaa wacday, waxaa lagu yidhi sheekadan adiga ka dhammaaw kana bax waryaa, ma arkaysa, haddaadan ka dhammaanin waxaa weeye waad arki doontaa. Abshirow waa la gaari waayey, walaalkiisa oo shacabaa la dilay. Soomaalina sidaas inay ahaato ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu dembi galo, tusaale ahaan in loo dilo walaalkiisi oo shacab ah, shareecada Islaamka ma ku qumano. Sidoo kale ma ku qumana haddii ma arkaysa macnihii qabiilkiisi loo dilo. Xasan baa madaxweynaha daraaddii nimankii Sacad waxay soo istaageen kursiga Caliyaraan doonaynaa, nimankii Cayrna waxay taagan yihiin Caliyare lama taaban karo, nabad iyo nolol ha noqdo ama yuusan noqon. Ujeedadoodana waxaa weeye kursiga inay Caliyare ku difaacdaan, Caliyarena ay iska dilaan, markaas kadib macnihii iyadoon qof kala imaanin in ay iyagu kursigaasi qof ay wataan ay saadhaan. Macnihii meeshaas saasaa la isu hayaa, meeshaan qof isu arxamaysaa male, jahanamaa la shaqaysanayaa, ma arkaysa, waa la isbaabi'inayaa. Waxaan u sheegi lahaa marka dadka ka soo jeeda dhulka webiyada Soomaaliya oo dhan baan u digi walaalahay, shanta Soomaaliyeed dadka loo yaqaano, anuu may maxaa baan u aqaanaa, labaan u aqaanaa. Waxaan leeyahay meelaha dadka ay ku badan yihiin intaad iska ilaalin kartaan, mowd yimaaday lama celin karee, walaalayaal iska ilaaliya magaalada Muqdisho, liannahu qaraxyo badanna waa la soo geliyey. Siyaasiyiinta Hawiye, Hawiye ma ku dhahay aniga oo dhan, laakiin siyaasiyiinta Hawiye iyo ma arkayse dadkii ladnaa ee Hawiye hadda waxay bilaabeen In caruurtooda iyo qoysaskooda ay Muqdisho ka saartaan, ay waddamada deriska ay u diraan. Leesh leesh, macnihii Muqdishow shalay sanad ka hor ama 6 bilood ka hor unukaale sooma lahayn? Maxay hadda caruurtooda uga saarayaan dadkii lacagta lahaa? Masaakiin sembere, miskiin baa majalla fuulo leh. Masaakiin mar walba way iska dhiban tahay, waan ognahay. Miskiin mar walba uu dhiban yahay, ama Hawiye ha noqdo, ama Digil Mirifle ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama beesha, miskiin mar walba sembere kan lagu tunto waayo, looma ooyaan, waa miskiin. Laakiin dadkii lacagta lahaa ee Hawiye ama iska ladnaa, caruurahooda inay kala baxaan iyo qoysaskooda magaalada Muqdisho oo hadda waddamada dariska ay geeyaan, sababta waa maxay? Iyo qaraxyadan tirada badan oo lasoo gashaday maxaa isku beegay iyo sidaan la isu hayay? Marka kolley aniga dadka webiyadaan la hadlaaya, dadkan webiyada ayaan la hadlaaya, dadkan webiyada nuucu doona ha noqdo, waxaan u sheegayaa meelaha dadka ay ku badan yihiin iska ilaaliya, feejignaada. Bahashaan waxaa laga yaabaa inay sii xumaato, sida hadda ay tahay ay kasii xumaato. Dabaadigu hadday ka badbaadayaan, hadday dhanaanaatana siinka dheer sida loo xiraayo la idinma baraayo, oo arrinkaasi waa la dejiyey. Marka insha Allahu tacaala anigu waa ku dheeraaday, ma arkaysa, in badan baan hadlay. Kollay dad raba inay hadlaan baa jira oo iyagu, ma arkayse, macnihii stuudiyaha warbaahinta SMC qaarkood codod usoo dirsada. Waxaan isku dayi doonaa inaan sii dayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Soomaalida waa indho kumiyirle, indha ma qabaan, dhegana ma qabaan. Aadanow qaraxan waad ka sheekeynaysa, waad digtay. Waxaa la yidhi ninku digay kuma dilin, wuu kuu digay kuma uu dilin. Meeqaad ka digtay? Meeqaad tiri meel hebel bay yaalaan, meel hebel bay yaalaan, meel hebel bay yaalaan? Waa lagu galay maanta, waana lagu go'ay. Afgooye iyo Muqdisho inta udhexeysana waa lagu go'ay, asagana gaari oo hoomey baa ku go'ay, asagana oo miino dhulka u dhigeen. Mahad Salaad nidir buu ku maray, dhaarna wuu ku maray Muqdisho o dhan inuu halkoo calaacasha gacanteeda ugu yeero. Marka walaalow, wixii aad ka digtay hadduu wixii dadkii qabsaday oo maanta la go'ay oo Soobo lala beegsaday oo 14-ka Octoobarna ay taale, haddana 29-ka Octoobar ay noqotay, waa mashaakil intiisan. Hadday Soomaalida dhega laheen oy dhug laheen, wax lagu suubinayo male. Shabaab waa kasoo cararay ereyada kale, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo Muqdisho iskugu soo haray. Waa kasoo guuray Hawiye dhulkiisa. Waabaan ka guureynaabay dhaheen, dhul Hawiye inaguma haasanee, na daaya, hana taabanina dhul Hawiye intaa noogu dambeyn. Waa kee maanta maxaa dhace? Muqdishoy 18-ka degme la sheegaya ay toddoba degme iyo ka degan yihiin oo laag marmari oon loo tegaynin suuqa xoolaha iyo meelahaas iyo meelahaas oo dhan baa u wada xirxiran. Marka dadkanayto dad dhiga qaba male, dad la waanin kara ma, dad wax loo sheegi kara ma. Waxaygaa u sheegtana waaba lagu dhibsanba, waxaa lagu dhihi muxuu wax noogu sheegi, ma asagaa og, maxaa ogeysi, ma orku baallaa loo digiyo loo dig, maxaa qabsaday? Marka waa loo digay waana la helay, lehel lehel lawaabaa ku xigtaa inay dad dambe oo Soomaaliyeed lawaan doono oo bidhaantoodii birbirqooda lagu diimi doono yaa u maleen. Ilaaha amar leh. Haddaan dadkan aan laga qabanin dalka iyo diinta iyo dadka iyo duurjoogta aan laga qabanin oo laga badbaadinin, waa la dhumi doonaa baan u maleen. Dalkaa Soomaaliya wuu ahaan jiray, waa lagu diimi doonaa, dad kalaa soo degi doonaa sidaan qiyaasahay sida lagu wado. Codkaygana soo gudba.
Waayahay, walaashaas iyada ah, ma arkayse, macnihii waan gudbinay codkeeda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ugu dambayntii, ma arkayse, inaan kusoo afjarno Villa Soomaaliya. Sahankii ugu horreeyey ee culimada lugaysa xalay baa la geliyey. Shabaab oo tignika wata oo dowlad ana hadday soo galeen, Xamarna horey u joogeen. Sheekada marka ma tahay hadha hadha mise ma ahan? Madaxweynihiina ciidamo wuxuu raadinayaa Al-Shabaab ah in loo keeno, kuwii Eritrea Al-Shabaab in looga soo dhigo. Sheekada hadha hadha ma taagan tahay mise ma taagna? Anigu waxaan isleeyahay hadha hadha way taagan tahay. Halkay ku dambaysaan arki doonnaa. Aadan Madoobana baarlamaanka inuu fura way ka go-an tahay. Mooshinna Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabada ka geliyaa way ka go-an tahay. Ummadda Allah badbaadiye. Marka hadha hadha.
Ugunka xilligaan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirtayhiyo ciil xagagay haruunka masaarnaho.
Wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaahiya ciil xardagay, haruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisa naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
TPLF way hadashay, waxay tiri nabadda ayaan ka doorannay, afkeennaa qaac ka yimaaday sida dhag naloo lahaa, waa dhiibaynaa hubkii 27 sano. War ma jiro. Hahey, way isku soo dhammaatay meeshaas.
Dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi